Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 12 bishii sagaalaad 2024. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Labadii sano ee lasoo dhaafay waa la hadlaynay, hadalkeena wuu quursanayay. Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu hadda faraha ku hayaa? Arrinta halkee la maraysaa? Madaxweyne Xasan 100 jeeraan waxaan u sheegnay, markaad wax samaynaysid, waxaan aad samaynaysid, war gadaasheeda maxaa ka imaan karo dheh. Ma gartay taas inuu sameeyo? Waxa hortiisa ka muuqdo ayuu hore u qaataa, asigoo ka fikiraynin waxaan uu hore u qaatay dhibaatada ay keeni karto halkee dhammaan doontaa. Madaxweyne Xasan Etoobiya asaa nooga fara dhudhuubnaay 4tii sano iyo 6dii bilood ee hore. Etoobiya asi wixii ka dhexeeyey Ilaahay asigaa og, shacbigiisana inuu hoose hor istaagay uma sheegin. Hadda markuu yimidna Etoobiya iyo asagoo isku shubanayeen, meeshay arrinta ka qalloocatayba markii ugu dambeysay intii MOU-ga uu imaanin, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya waxay kala sixdeen heshiis. Baarlamaankan lama keenin, ciddan looma sheegin. Xasan Sheikh waxaan maanta dhacay waa ogaay, laakiin heerkaanay kula gaareen mislaheen. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga rabaa in Etoobiya kaliya ayna joogin MAU-ga horta ha ka tanasusha kaliya inay joogto ma aha. Waxaa la rabaa Etoobiya bataatan wax kastayna la leedahay horta in la gooyo. Ninkii Soomaali ah oo Etoobiya raba inuu la joogana waa la arki doonaa markaas. Laakiin waxaan aada uga xumahay hadda geedi inay qasan tahay. Adiga khaasatan madaxweynenimadaada labada sano soo socoto ay baxar ku jirto, maxaa yeelay waxaa tahay nin keligiis inuu tashta rabo. Ma rabtid dadkaad ka dhalatay ee Soomaalida ahay ee baarlamaanka ku jiro mase siyaasiyiinta ku saluugsan saa wax u wadid inaad la qaybsatid waxa maanta ku haysto. Madaxweyne, hal waxaan ku leeyahay, haddaa iga yeelaysid waayo, hadda korna waa ku iray, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid waxa la yidhaahdo dowlad badbaado qaran la yidhaahdo, mase midnimo qaran, tii adiga markaas jeceshahay. Taasna waxay ku imaan kartaa in aad labada baarlamaan iskugu yeertid, in aad maamul goboleedyada u yeertid, in aad u yeertid siyaasiyiinta, gogol la wada dhigto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka noqdaan judge dadkii dacwada meesha ka socota dhegaysanayay, almeeno sii loo helo midnimo Soomaaliyeed. Maanta wax kasta aday kugu kooban yihiin iyo afartan wasiirood faraqa ku wadatid, cid kasta oo ku og tahay. Waddanka waxaa la soo diristay baahi, waxa la cunaa la la'yahay. Adiga Etoobiya isku taagtay. Etoobiya howlo badan ay waddaa. Howlaha badan ay waddo waxa waaye inta ay marka hore badda u suubisad adiga raallida ka ahayd oo maamul goboleed kasto baday u samaysay Etoobiya. Markii ay maamul goboleedyadna sameynayeen, ay sameynayeen, ay ugu tala gashay inay danaheeda ku miisato. Adigana waa ogeed, Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa ogyahay. Labadiina mid labadiinaba inaad timaadeen ummadda soo hor istaagteen ma dhihina, war annaga Etoobiya heshiiskaasaa lala galay, heshiiskaasna intaasoo soo socday, waa isu dhiidhiibnay, xataa dadkiina kuma dhihina. Hadday waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya hadda cayaartay intaasoo sana soo dhisaysay ayay cayaaraysaa. Lafta Gareen waa caddaystay inuu Etoobiyaan yahay.
Hiiraan nimanka Hirshabeelle ka goostay oo state waxaa la Hiiraanana la yirahdaa dhahayo waa caddaysteen. Waxaa kaloo caddaysatay nimanka la leeyahay Puntland oo waxaan ku fikradnahay dhaheen Lafta Gareen. Marka inaad hadda wafdi aad dirsatid, kaa soo guddoomo, taga xagga wafdi aad ka dhigtid, apologize bixisid, ma kugusan tahay, madaxweyne? Waa maya. Ani hal waxaan ku leeyahay, salveedsadaada waxay ku jirtaa midda kaliya aad ku nabadgeli kartid oo madaxnimadaadana sharafta kusoo cesho karta waxay tahay in dowlad la yiraahdo midnimo qaran mase badbaado qaran la yiraahdo dhistid, siyaasiyiinta iskugu keentid, dowladda faraha ka saartid, markaas aan naqano ummad Soomaaliyeed oo mid ah. Ninkii midnimadaas diidan bannaankuu imaanaa. Markaas adiga dembi aad ku leedahay ma leh. Xasanaa waxaas igu suubiyey, Xasanaa sidaan i yeelay, Xasanaa inta igridi lagu dhihi maayo. Laakiin intaad madaxa ciidda ka ceshanaysid ood rabtid inaad kaligaa wax wadid, meeshaan meel ka xunay kula imaanaya. Waxaan rabaa Etoobiya inaan kuu sheego waxay waddo. Etoobiya weli geemkay cayaari lahayd ninkii hormuudka ahaa lahay waa u joogaa, waa Muuse Biixi. Muuse Biixi nin xildhibaan ah ayuu xirtay, qabiiladiisa waa qeylinooyaan. Weli wuxuu xiray asigoo ayaga dhex joogo ayuu xirtay, wuxuu tusay waxa ay yihiin inay waxba ahayn ayuu xirtay. Intaasna waxaa la is leeyahay dagaal ha dhaco, Etoobiya ay kusoo gashay rabtaa. Aniga midaan ku leeyahay marka waxa waaye, Etoobiya dheeshay dheelleed waa dheeshay, jaadaday samaysatay. Hadda waxay bilowday inay culeys saarto Soomaali Galbeed. Marka ninka la leeyahay Cagjar waa soo dadaalay markuu yimid, wax fiican uu qabtay, calankii calanka Soomaaliya la dhexgeliyey meeshii, waxaa loo ogolaaday inay afkooda isku maamulaan. Laakiin hadda waxaa la bilaabay in odayaasha in loo tago, la yidhahda idinkii Soomaali ma tihiin, Etoobiyaanaa tihiin. Waa qof la arka hunguriga ku shaqeeya. Shalibo meesha Itoobiyaanka markay qaadanaysana ayagaa gacanta ka saareen. Hadda waxaa la rabaa calankii in laga bixiyo xidigti oo Soomaaliya, ayaga magac sanba oo Soomaaliya inay sheeganin, ay sheegaan bariga Etoobiya. Howlo badan oo wadaa. Marka Xasan, waxaa lagaa rabaa adiga inaad kaligaa meel ku noqonin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka hor imaanin. Almeeno meesha Itoobiyana soo galay waa qasab nin kastoo Soomaali ah in uu Etoobiya maanta dhulkiisa iyo dadkiisa ka dhacsado. Waddankeyna waa waddan pieno di risorse. Waddankeyna waxaa ka buuxo macaadin, waxaa ka buuxo bensiin, waxaa ka buuxo wax kasto. Marka waddanka haddii mar oo gacanta ka baxane, haddii alla baraakaa la yihahdaa Talyaaniga ay dhahaan. Marka waxaan rabaa Xasan Sheikh, haddaad wax maqlaysid, sameey dowlad la yiraahdo badbaado qaran, midnimo qaran, sidee rabta ha ahaato in la sameeyo, si almeeno dagaal hadduuna qabanayna aan dagaal galno. Waxaan kaa rabaa madaxweyne, nimankan la leeyahay Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose 11 sano ayay ka mid tahay. Waa meesha kaliya ay dhaqaalaha ka soo gashana waaye. Shalna adaa siisay, maantana Cabdicasiis Lafta Gare inuu saas kuula hadlo ayay kaa maraysaa. Shalay markaa siinaysayna deegaanka aad aan u degannahay annaga waxaa diiday inaa xildhibaana laga siiyo, wasiir aan ku yeelano, inaan madaxweyne ku-xigeen ku yeelana waa diiday. Beesha Habargidir Aan walaashanaynay oo walaalaheen waay aan ku haynay, waxay keeneen inay beri iska dhigaan cudurka anaga nahaayo oo nala haynin ee Koonfur Galbeed laga qaldan yahay ee bannaanka la yimideen. Marka ninkii Habargidir inuu barto rabana waa kawaas, Habargidir ha barto. Marka Xasan, hadda aday kula taallaa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, haddii arrintan af loo bixi waayo, ogow Soomaaliya inay kala gogo'day, gacantaadana ay ku burburtay, dhibaatadaasna adiga aad beri hoodda aad dhehaysid. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, hadda bannaankaa ka soo istaagi kartaa labadan sano oo dhiman. Odi Soomaaliyeed noqo, Soomaaliya isu wac, isu keen, Etoobiya aan iska celino, haba nagu qasabto in ninka la leeyahay Muuse Biixi meeshaas laga saaro.
Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas-uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaallo sukeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan saraynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan oggolaasho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel deg deg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeenna ay ka qabaan iyo mas-uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonnida dadka iyo deegaanadaba, waxaannu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaallo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaanu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u bannaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka gutay, waxaana ka mid ah gobonnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee dalkeenna. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah iskutashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u horseedaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, Waa kuwan sidaad u jeeddaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.